Boorama nin askariya oo lowga intuu dhigtay shiishaya dad shacab ah, 21 qof oo reer Awdalaha la dilay, 100na waa la dhaawacay, guryahoodiina waa la dumiyey. Wiilkii Burco ka tegey ee Samaroon deegaankeeda ku dhintay, magtiisii Samaroon ha keento dhadhanka ay yeelan karto. Hargeysa maanta Hargeysadii hore ma aha, sumcad ahaanna tii hore ma aha, waayo Ilaahayna waa la coloobeen, Islaamkiina waa la coloobeen, Soomaalina waa la coloobeen, afarta koone yacni Carab iyo Cajamba. Marka jaaniskooda inay maanta qaataan oo yidhaahdaan Soomaali baanu nahay, nalagamana goyn karo. Ninka siyaasiga ah ee odhanaya waxaan aqoonsanayaa Hargeysa, maamulka SNM baan aqoonsanaya, macnaheedu waxa weeye inuu yidhaahdo Garoowe qayb ka mid ah ha soo dega, ilaa Yoocadu Garoowe qayb dhan baa ka sokaysa. In Somaliland degto oo macal hadda dee Yuhuudna wadata halkaa in gambayar soo degto weeye. Meesha ka darani waa Boosaaso. Airportku waa go'aya, kuma yaqaano. Intii xuduuddii uu maxaan ku dhahay ixtilaalku degay, isticmaar lama dhihi kara, ixtilaal weeye. Gumaysigii Ingiriisku waa dhulkii birta calanka ka taagtay weeye. Garoowe, Yoocada meesha la yihahdo qayb Garoowe ka mid ah, Qardho dacalkeeda, Ceel Daahir, buuraha Laag xaggan ka xiga, iyo jugraafiga qofku inuu yaqaan baa muhiima. Meesha la doonayo airportka Boosaaso wuxuu ku jirayaa oo gelayaa xaydaankii Ingiriisku gumaysan jiray. Marka Boosaasona magaalo noqon mayso, Garowna caasimad noqon maysa, furin bay noqonaysaa. Marka Puntland waardiyaheedu waa Waqooyi Bari weeyaan.
Waxaad tiri xukuumadda hadda jirta mucaarad baan ku ah. Ma waxyaabo oo khaladaad ku aragtay baa jira, mise siyaabo kale aad isku diidantay?
Markii hore, labadii sane hore kumeel gaarhka ahaa, aad baan kala aragti fogeyn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii in Xamar la aadaba ka soo horjeeday, mana qarsan, in badan baan ka hadlay oo lahaa war Xasan iyo Xamse waxba inala tari, inala qaban maayaan, inaga daayo oo aynu inagu isku mashquulo, hawsheenna wadanno. Laakiin arrintii markii laga soo guuray oo dee madaxweynihii yimi oo ra'iisul wasaarihii yimi oo statekii la dhisay oo wixii ilaa inaad tidhaahdo maaha anigu haddaan qaban waayey waa mucaaradayaa, wixii aan doonanay in la qabto way qabteen. Alxaqu yuqaal, statekii waa la dhisay, dowladdii federaalka ahayd waa timi, iyadoo weliba aad miisaan culus ku timi bay timi. Marka mucaaradkaa hore waan ka soo guuray, laakiin mucaaradka dambe dee raggu hadduu tartamo waa taqaanaayo. Anigu musharax baan ahaa, waan issharaxay. Qaabkii aan doonayay inaan wax u fushado ayaa xukuumadda hadda jirta madaxweynaha iyo raggiisu jallaafooyin badan ii dhigeen. Marka siyaasad ahaan baanaan isku qanacsanayn, laakiin stateka inay hogaamiyaan dee Ilaahay baa u garto, raalli baan ka ahay, waa ogolahay, anoo mucaaradana waan la shaqaynayaa. Laakiin siyaasad ahaan sida ay wax u maamulaan mar walba iyo sidii aniga markii aan siyaasi sharaxay runtii aan wax u doonayay iyo sida ay noo jallaafeeyeen iyo way naga adkaadeen runtii aniga de raggii kaleba. Laakiin qaabka laga qofka looga adkaado waa taqaanaa, waxbuu reebaa. Marka laakiin waxa uu reebay waxay ku kooban tahay shakhsiyaadka iyaga, stateka saamayn kuma leh. Sidoo kale anigu ciidamada oo kale iyo meelo waxaa jira astaamo gaara ii ah oo aan jeclahay qofka stateka hogaaminaya inuu priority-ga kow iyo laba iyo saddexba inuu ka dhigo. Marka meelo aan wax ka dhaldhaliilaa waa jiraan oo aan mucaarad ku ahay, laakiin dee hogaamintooda waa kula shaqaynaya.
Waxaa jirtay, Axmed Saakin, in aad musharax madaxweyne isku soo sharaxday doorashadii dhoweyd ee maamulka Waqooyi Bari halkan lagu qabanayay. Dadka qaarna ay leeyihiin ninkii Axmed Saakin waa isa soo sharaxay, dibna looma arag. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysa?
Waa su-aal sax ah, waana su-aal adag. Horta markii aan issharaxayey, Waqooyi Bari wuxuu ahaa SSC dii hore keliya. Waxaa la filayay markaa laba boos oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeeni in laba jaanis jiraan baa la filayay. Markii ay noo yimaadeen reer Maakhir ama Maakhir State ay soo biireen, qoladii hore waxaa u hadhay hal boosun buu noqday, ama ku-xigeen ha noqdo ama madaxweyne ha noqday. Marka kaalin shareer baa dhacay, dee meesha waa la isku cidhiidhiyey. Halkaa markay soo gaadho waxay noqonaysaa yaa kharash badan iyo yaa tun weyn bay noqonaysaa. Marka intii aan islahaa waxbaad ku baayactami karaysaa bay dhaaftay. Marka waxaana musharax shilin ku reebay baana musharax shilin ku reebay.
Maamulka aan deriska nahay ee marna aan walaalaha nahay ee Puntland maxay uga dhigan tahay Dhismaha dowlad goboleedka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, siyaasad ahaan marka loo eego?
Kobciyo adeer, waa su-aal cajiiba weeye, su-aal weyn weeye. Anigu waxaan isleeyahay hadalkaas jawaabtii uu Suldaan Garaase ka bixiyey, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, bay ku kooban tahay. Puntland waa maamul aan leenahay wey. Haddaan reer Laascaanood nahay, maamulka Puntland innagaa leh. Horena waa u lahayn, haddana waa len, waana yeelan doonna. Hadalkii ahaa waxaan biyana maydhi karin, birina goyn karin ee madax dhaqameedku in badan ay ku celceliyeen reer Puntland baa meesha yaalla. Dad wada dhashay oo haddana dhinaca isku hayo, Ilaahay meel ku wada abuuray baana. Waxaan uga mahad celinayaa oon horta ka bila intaanan dhaafin dowrka facaalka ah ee waxtarka ah ee ehelnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada ku qotoma ee ay ka qaateen dulmigii ka jiray Laascaanood in laga dulqaado, dowrkii ay ka qaateen ilaa haddana u taagan yihiin, aad baan uga mahad celinaya. Nin siyaasiyana waxba kama bedeli karo. Ninka siyaasiga hada jira dantiisa unbuu eegta. Waqooyi Bari dhismaheedu waxay uga dhigan tahay Puntland, waxay uga dhigan tahay xaydaan ama derbiga ku xeeran ee lagu ilaaliyo Puntland jiritaankeeda baa la odhan karaa bay u tahay. Waxay aqalkaba haddii daahu go'o, daakhilkaa xigay ee daaroodka go'ay waa Isaaq dadab ku xeeraydi. Dadabta ku xeeran ee ku ilaalinaysaa waa waxa kaa shisheeya, waxa gudaha adiga kula jooga ma aha. Ninka siyaasiga ah ee odhanaya waxaan aqoonsanayaa Hargeysa, maamulka SNM baan aqoonsanaya, macnaheedu waxa weeye inuu yidhaahdo Garoowe qayb ka mid ah ha soo dega. Ilaa Yoocadu Garoowe qayb dhan baa ka sokaysa, kastamkaa ka sokeeya, guryaha ka sokeeya. Marka waxay noqonaysaa in la dego deyrka xerta iyo, maxaan ku dhahdaa, real estate-ka la yidhaahdo Saba Wanaag, iyo in Somaliland degto oo macal hadda dee Yuhuudna wadata halkaa in Gambayar soo degto weeye. Qardho waxaa go'aya deegaanka la yidhaahdo Kubo, magaalada beeraheedu ku yaaliin, iyo dooxada Harageeya la yidhaahdo, iyo qayb magaalada ka mid ah go'aysa. Ceel Daahir way go'aysaa oo laamiga qarkiisa baa Yuhuuddu degaysaa iyo cidda is wataa. Meesha ka darani waa Boosaaso. Airportku waa go'aya, kuma yaqaano. Haddii la dhaho qolada Hargeysa waxa ay wataan nidaamkooda ha la soo daayo, Boosaaso way go'aysaa.
Sababtu waxay noqonaysaa?
Dee waa intii xuduuddii uu maxaan ku dhahay, ixtilaalku degay. Isticmaar lama dhihi kara, ixtilaal weyn. Gumaysigii Ingiriisku waa dhulkii birta calanka ka taagtay weeye.
Intaa hadda tiri.
Intaan hadda tiriyey, Garoowe, Yoocada meesha la yidhahdo qayb Garoowe ka mid a, Qardho dacalkeeda, Ceel Daahir, buuraha Laag xaggan ka xiga, iyo jugraafiga qofku inuu yaqaan baa muhiima meesha la doonayo. Airportka Boosaaso wuxuu ku jirayaa oo gelayaa xaydaankii Ingiriisku gumaysan jiray. Marka Boosaasona magaalo noqon mayso, Garowana caasimad noqon maysa, furin bay noqonaysaa. Marka yaa danteeda haya? Ninka siyaasiga oo leh Hargeysa oo Yuhuud wadataan soo daynaya oo Puntland intaa u keenaya, iyo qofka Waqooyi Bari jooga ee leh war waxaasi suurtagal ma ahe, nimankaas halkaa aynu geynay hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba, ila Soomaali kama xigni, intoodaasi maxaan ku dhahdaa ha qaneecaysteen. Keebaa danta Puntland haya? Puntland iyo Waqooyi Bari waa laba maamul oo walaalo ah oo isu baahan oo isku tiirsan oo isu dhisan. Qof kastoo caqli ku jiraana wuu garanayaa inta Waqooyi Bari dunto oo Yuhuud lagu soo daayo oo ay xagga Garoowe tagto inaan Puntland dhisnaanaynin. Qof kastoo caqli leh wuu garanaya. Ninka siyaasiga ahee u fekeraya ee ku fekera sidaasi aanan u fekeraan oo yidhahda Somaliland baan keenayaa, Yoocada keenayaan, waa nin doonaya uun inuu isagu shilimaad qaato ama wax kale ku bedesho ama dan uu leeyahay intuu fushado Puntland meesha ka baxdo. Marka Puntland waardiyaheedu waa Waqooyi Bari weeyaan. Exactly sida runta ahi waa saas weeye.
Axmed Saakin, sidee u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee Awdal State oo ayaamahanba mudaharaadyo iyo banaanbaxyo kala duwani ay mataqaanaa ay wajahayeen? Maxaad ka aaminsantay?
Su-aashaasu horta Ismaaciil Cumar Geelle baan fariin u dirayaa.
Ninka ugu habboon ee maanta su-aasha in la weydiiyo ama la hordhigo, in la hordhigayna waa laga yaabaa, codkaygaas in la gaadhsiiyana aad baanu jeclaa inuu dhegaystana Ilahay baan ka baryaya, leanna waxa weye waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ku nool ee Ciisaha iyo Samaroontuna waa labadiisa garab. Baalasha uu Jabuuti ku joogo ee madaxweynaha ugu yahay waa Ciise iyo Samaroon wey. Canfar baa soo raacda. Hadday iska dilaan labadaasi oo Ciisiya Gadabiirsi islaayaan, Jabuuti way dareemaysaa dhibaatada, si kastay u dareentaba dhibtuna waa gaadhaysaa. Ciise iyo Gadabiirsina waxaan odhan lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa yey is cunaysaa waraabe iskama celiso. Yeyda baasha marka iyadu isku jeesto is cunto, waraabuhu ka faa'iidaystaa, dacalkaasu ka soo galaayo xabad buu la cararaa. Laakiin hadday midaysan tahay, xataa libaaxay ka adagta. Iyaga waxaan odhan lahaa, intaa idinku isdili lahaydee, cadowgiinna garta. Cadowgoodu waa ayo? Waad garanaysaa maanta dhaweyto oo mudaharaadka yar ka dhacay meesha la yihahdo Boorama, nin askariya oo lowga intuu dhigtay shiishaya dad shacab ah. Haddii xabaddii la iska ridi jiray maaha, lowga intuu u dhigtay buu dad shacaba buu shiishaya. 21 mise 22 qof baa la dilay, 100 ka badan baa la dhaawacay. Naxdintii igu badneyd waxay ahayd, waxay yidhaahdeen qolada Burco ka hadashaa, waxay yidhaahdeen wiilashayadii ku dhintay meesha la yidhaahdo Boorama magtoodii baanu rabnaa. Wiilashii Boorama ku dhintay Samaroon magtoodii baanu ka rabnaa. Macnuhu waxa weeye, habeenkan aabbahaa dilayey buu fartaa iga qaniinay markii uu naflacaarigii iyo qaantii isii weeyaan. Ninbaa ninku yidhi, aabbaha habeenkan dilayey fartaa iga qaniinay, markaa qaantii baan kaa rabaa. 21 qof oo reer Awdalaa la dilay, 100na waa la dhaawacay, guryahoodiina waa la dumiyey. Wiilkii Burco ka tegey ee Samaroon deegaankeeda ku dhintay magtiisii Samaroon ha keento, dhadhanka ay yeelan karto waad garanaysa. Iyagoo marka duruuftaa ku nool oo tii Laascaanood mid aan waxba ka sokaynin ku nool, inay iyagu isdilaan waa ayaan daro. Waxaan ugu baaqi lahaa inay heshiiyaan horta marka koowaad. Ismaaciil Cumar Gelina waxaan ugu baaqi lahaa inuu heshiisiiyo labadaa beelood ee gacantiisa midig iyo ta bidix ah, inuu heshiisiiyo. Hadday cadow leeyihiinna waa kuwa. Mustaqbalkooduna maanta jaanis bay haystaan aad u fiican weliba. Waxaan odhan karaa iyagu waxay is aaminsan inay naga jaanis liiteen, Laascaanood ka jaanis liiteen, ka jaanis wacan yihiin. Waa meel buuraley ah, waa meel biyo leh, waa meel beera leh. Etoobiya dhinacay ku hayaanoo degaan fara badan bay ku leeyihiinoo ay maxaan ku dhahdaa Ciisaha iyo Gadabiirsigu leeyihiin. Jabuuti bay dhinaca ku hayaanoo dalkoodii labaad ah oo ay leeyihiin, bad bay leeyihiin annagoo aanaan haysan. Marka jaaniskooda inay maanta qaataan oo yidhaahdaan Soomaali baanu nahay, nalagamana goyn karo, aad iyo aad baan runtii ugula talinaya. Mustaqbalkooduna maanta wuxuu ku xidhan yahay sida hoggaankoodu uga faa'iidaysto kacdoonka. Sidiisaba kacdoonka hoggaankaa ka faa'iidaysta. Hadduu hoggaan waayo waa khasaare. Shacabku waxbay qaban karaan, laakiin jihada siyaasadeed iyo jihada ciidanka ah iyo jihada jaangooyada iyo siyaasadda iyo talada ah dad gaaraa dee iskale Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Marka hoggaanka reer Awdal iyo maxaan ku dhahdaa deegaanka Saylac inay iyaguna midoobaan, jaaniskanna ka faa'iidaystaan, dadkooda uga faa'iideeyaan ayaan kula talinayaa. Jaanis aad u wacan bayna haystaan, waayo awood ahaanna Hargeysa maanta Hargeysadii hore ma aha, sumcad ahaanna tii hore ma aha, waayo Ilaahayna waa la coloobeen, Islaamkiina waa la coloobeen, Soomaalina waa la coloobeen, afarta koone yacni Carab iyo Cajamba. Siyaasaddii isbedeshaynu ka sheekaynanay oo hadday tahay Masaari, hadday tahay Yeman, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Eritrea, hadday tahay even Ethiopia, hadday tahay Turkish, hadday tahay Qatar, ummadihii Imaaraad iyo waxaa kaga soo hadhay iyo Yuhuud baa kaga soo hadhay. Marka maanta taageeraday heli jireenna ma helayaan, dhaqaaluhuna sidii hore ma aha, awood ahaana sidii hore ma aha. Maanta jaanis aad u fiican bay haystaan hadday gartaan wey. Inay gartaanna waa rajaynaya insha Allah.
Fariinta aad u dirayso maamulka aan deriska nahay ee Waqooyi Galbeed maxay noqonaysaa basle?
Horta inayn qaadanayn baan ogahay, waayo qofka Soomaaliga ahi wax walba qabyaaladda baa uga horeeya. Hadalka ayaa yidhi hadduu nin Isaaqihi yidhahdo waxa laga yaaba in la dhegaysto, laakiin nin Daarooda weliba reer Waqooyi Bariya hadalkaa yidhi oo weliba Axmedaa yidhi dhadhan uma leh iyaga. Laakiin maanta hadday imaqli lahaayeen oo taladeeda qaadan lahayn, hood in badan horena waan ku idhi, waryaan Hargeysiyo Burco idinka kala tegin, annaguna idinka tagnay oo awalba idinlama aanaan socon niyad ahaan, waadna khasbayseen, Awdalla way tegaysaa. Horaan ugu idhi 2023-kii baan ku idhi, Yaan Burco iyo Hargeysa kala googo'ine, iyaga mideeya oo isku haya, isku hayntooda ha laga ka shaqeeya, waayo qof Soomaaliya dhibtiisu waxba ku tari mayso. Maanta talada hor taallaa waxa weeye intay Yuhuud ka daydayayaan jaaniska iyo meel fog iyo meel Ilaahay nacay, inay Soomaali ka daydayaan. Waxay qaadan karaan madaxweynaha Soomaaliya, waxay qaadan karaan caasimadii Soomaaliya oo tii labaad bay lahaayeen oo haysteen horena way u qaadan karayeen. Jaaniska in badan bay dayaceen, inkastoo laygu yidhi, Allahu naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal 2000 gogashii Carta la dhigay isagaa diyaariyey oo rabay inuu dhigo, laakiin adigu uun si farsamo abay xaggaa u martay. Wax kastaba hala sababsado, dadkii dee hawsha maamulayay bay xaggaa la aaday. Maanta jaaniska u furani waxa weeye inay Ilaahayna u toobad keenaan, Soomaalina u soo noqdaan, halkii ay Soomaali ka joogi jireen iyo meel ka fiican isa soo taagaan. Waxay helayaan dal degan bay haystaan haddeer, oo dee waxba iska jirjiraani haddeer, colaad weyn oo maaragtay ka aloosani ma jirto. Colaadan yaray jirtoo dhammina waa baxaysa hadday iyagu yidhahaan war Soomaali baanu nahay. Waxaan oo dhan furayaashu waa intaa weeye. Wargoonina uma soconno, cid kalena uma soconno, Soomaali baanu nahay. Haddii intaa laga maqlo, wax allaale waxa kaloo dhan waa tawaabic weeyaan oo iska meesha way ka baxayaan. Marka waxaan ugu kula talin lahaa, mustaqbal ka gaari maysaan iyo natiijo toonna waxaa hadda meesha aad laf baad toobin ku haysaan. Soomaali u soo noqda, Ilaahayna u toobad keena. Dadkan dhallinyarada ah ee 36da sannadood aad ka lumiseen ee qolkiiyo birsada yaree cidhiidhka lagu hayay, hawada halkaa cirka quri u bannaan tahayna inta qafiska laga soo daayo, in la tuso inaan Soomaaliya nibcayn oo waxba dhibaato ay jirin. Maalin waxaan daawanay nin odaya wuxuu leeyahay qof kastoo Dhulbahantaa Isaaq buu necab yahay. Ma nibcin, laakiin dulmiga iyo gardarrada anaan ogolayn oo aanu diidanna. Waxay u yaqaaniin inaad necab tahay inaad tahay niyow khaladka iga daa bay nacayb u arkayaan. Waxaad moodaa ummad la maydhay oo maskaxdii laga maydhay, brainwash lagu sameeyey, oo wax xun uun ka fekeraya. Marka inay si saxa u fekeraan oo yidhaahdaan war Soomaali baynu nahay, kamana go'i karno, cidina laba magaalo aqoonsan mayso, aynu Soomaali hoggaankeeda qabsanno. Taasaan kula talin lahaa. Dad badan oo wacan baa ka dhashay. Maanta haddii Sheekh Bashiir iyo, Allah u naxariista, Faarax Omar iyo Cabdillahi Suldaan Tima Cadde iyo Xaaji Aadan Afqalooc iyo haddii maanta lagu dhaho degaankii aad xilligaa ka halgamayseen, wixii loogaa ka samayseen, gabaya ka tiriseen, u dhimateen baa Yuhuud la keenay maanta, dee qabrigay ka muusanaabaya. Marka nimankaasi tale waxay u baahan yihiin, runtii tala Soomaaliyeed bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, bal mar inta gogol loo dhigo nimankan in la dhaho Soomaaliya waa isdishay. Hawiya Daarood buu laayay berigii Xamar, Raxan weyn baa la laayay oo la gumaaday. Dadkii cadcadka iyo dadkii Xamar deganaan jiray wixii lagu sameeyey Ilaahay unbaa ka warrami kara. Dowladdii Soomaaliya waxay laysay Mudug markii, maxaan ku dhahaa, SSDF ay ahaayeen, tay ka dhigtay meel la kama dhigin. Hawiye dhexdiisu iska laayay. Dadkan reer Waqooyi Bari inta ay Somaliland magaca ugu geysatay, dadka SNM intay magaca Somaliland ugu geysatay, dee ilaa 91kii boqol boqol qof bay meel ku dilay. Cid la fasidata iyo cid daba socota iyo cid ku cabanaysa midna ma jiro. Qof waliba wuxuu leeyahay cafallahu camaa salaf, Soomaaliya waa isdishay, ha la heshiiyo. Laakiin iyaga waxay kaga dhegan tahay maalin baa madfac lagu dhuftay Hargeysa. War haddii lagu dhuftayna lagu dhufay Laascanood, imisaa lagu dhuftay, imisaa Mageyde lagu dilay, imisaa guri dhan oo seexday aan qof ka soo kicin, imisaa cusbitaal la dumiyey. Sidaasay tahay, cuqdad Soomaaliyeed uma qabno. Hadday iska daayaan khaladkooda gartaan, cuqdad Soomaaliyeed uma qabno.